Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar bn Abi Jamra. Waxaynu joognaa xadiiska 182. Can Abi Qataada qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataada wuxuu uhi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: alru'ya alsaalixatu min Allah, riyada wanaagsani xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Riyada wanaagsani Allah xaggiisay ka ahaatay. Waalxulumu min ashaytaan, riyada xunna shaytaan xaggiisay ka ahaatay. Asal ahaan xulum riyo oo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin hadda xadiiskani wuxuu ku magacaabayaa nooca riyada ee aan fiicnayn ama riyada xun inay shaytaan xaggiis ka ahaatay. Yacni saasuu ku tilmaamaya. Alru'ya waa aragtida waxa manaamka ama hurdada lagu arko ayaa alru'ya la yidhaahdaa. Waxaa kale jira alru'yatu iyo alru'ya. Marka haaliban waxaa loo isticmaalaa alru'ya marka la yidhaahdo in loo jeedo ta hurdada lagu arko, alru'yatuna la yidhaahdo ta soo jeedka lagu arko. Wixii soo jeed lagu arko alru'yatu baa la yidhahdaa, waa sida qaalibka ah. Laakiin min hayri alghaalib waxaa dhacda alru'ya in loo isticmaalo tii soo jeedka lagu arkay. Sidaasna Qur'aanka waaba ugu timi: wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ila fitnatan linnaasi waashajarata almalcuunata fi alqur'aan. Manaam laguma arkin leylat alisra waalmicraaj nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la tusay oo soo jeed buu ku sugnaana markaa la tusaye ayuu Allah ku itlaaqay alru'ya. Taasi waxay tahay waa min hayri alghaalib. Waalxulmu min ashaytaan, riyada xunna shaytaan xaggiis bay ka ahaatay. Faida xalama axadukum xuluman ama xulman, in la khafiifiyo oo la reebo iyo in la cusleeyo oo la godo, labaduba bannaan. Hadduu markaa qofkii ku riyoodo xuluman ama xulman, riyo, riyadaasoo yakhaafuhu uu ka baqaayo, falyabsuq can yasaarih, ha u tufo xaggiisa bidix ha u tufo. Waliyatacawad, ha magan galo, billaahi, Allah ha magan galo, min shariha, sharka riyadaas ha ka magan galo. Fa innaha laa taduruh, maxaa yeelay riyadaas xumi waxba yeeli mayso. Hadduu marka Allah magan galo waxay yeelaysaa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxa uu ku sheegayaa, xadiiskana Bukhaariyo Muslimba way isku waafaqsan yihiin, wuxuu kala saarayaa riyada qofku arkaayo ou manaamkii ama hurdada ku arkaayo inay laba nooc tahay: nooc wanaagsan oo xagga Allah ka ahaatay iyo nooc xun oo xagga shaytaanka ka ahaatay. Labada nooc ay riyadii u qaybsamaysa. Riyada sidaa loo qaybinayaana waa riyada aan nebiyadu arkine dadka kale ay arkaan ee muslimiinta ahi baa labadaa loo qaybinaya. Laakiin riyada nebiyadu arkaan waa wada wanaagsan yihiin, oo riyada nebiyadu waa waxyi, sida xadiiska Ibnu Cabbaasba uu sheegaayey, ru'ya alambiyaa'i waxyun, inuu Cabdullahi ibnu Cabbaasaa yidhi riyada nebiyadu waa waxyi oo wax markaa shaytaankii suldo kuma leh, awood kuma leh shaytaankii. Saas aawadeed riyada nebiyadu waa wada wanaagsan yihiin waana waxyi weeye. Sidaas aawadeed baa Nebi Ibraahim markuu ku riyooday isagoo inankiisii gowracaya, waajib waxa ku noqotay inuu isku dayo ficilkii inuu sameeyo ayaa waajib ku noqotay. Xadiis kale nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, riyada qofka muslimkii ku riyoonaya waa saddex mid: inay tahay riyo wanaagsan oo min Allaahi ah, inay tahay riyo xun oo shaytaan xaggiis ka ahaatay, iyo inay tahay waxa nafta qofku ay jeclaysanayso ama uu tamaniyayo. Marka saddexdaa qaybood inay u qaybsanto riyada qofka muuminkii ku riyoodo ama muslimkii ku riyoodo ayaa xadiiskaa nebiguna sheegaya. Marka riyadii wanaagsanayd xagga Allah bay ka ahaatay, yacni waxa weeye waa ilhaam xagga Ilaahay ka ahaaday weeye. Xukum sharcigana inagu riyooyinkii kama qaadanayno mar haddaynay riyo nebi ahayn, nebina aanu taqriirin. Haddii nebi ku riyoodo xukun sharcigaa laga qaadanaya. Haddii markaa cid kale ku riyooto laakiin nebigu markaa uu taqriiriyo oo marka waxa weeye xukunka isagu uu markaa sheego Waxay noqonaysaa markaa dee nebiga ficilkiisa iyo odhaahdiisa laga qaatay xukunka sharciga ah. Masalan oo kale saxaabada qaar waxay ku riyoodeen adaanka. Markii la yidhi salaadda maxaa laysku ogeysiiyaa, ayaa markaa saxaabi baa ku riyooday, yacni adaanka ayuu ku riyooday, addimaadda la addimayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni tiibuu markaa waxa weeye xukum sharciya ayuu ka soo saaray in sidaa loo addimo, sidaas in loo addimo. Marka waxay culammadu yidhaahdaan riyadu way dhici kartaa inay noqoto sababan lixukmin sharciyin, xukun sharciga inay sabab u noqoto waa dhici kartaa, sida adaankaba ay sabab ugu noqotay. Innagu hadda waa ku bishaaraysanana riyadu hadday wanaagsan tahay. Lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, kama hadhin nubuwadii, bimacnaa ajsaadii nebiyada iyo qaybaheedii kama hadhin mooyaane bushaaraysi, waxyaale markaa yacni bushaarooyin ah oo qofka u bushaaraynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku dareen walmundiraat, oo waxay dhahdeen min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, waxaa lagu kaaftoomayaa labadii iskullidkahaa mid ka mida, calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra, yacnii dhar idinka ilaalinaya kulka idinka ilaalinaya, ay walbarda iyo qabowgaba idinka ilaalinaya. Macnuhu saasuu dhacaya. Shay markaa waxa weeye khayra oo wanaaga haddii lagugu bushaareeyo waxay noqonaysaa bushaarada waa laga qaadan karaa, oo mu'miniinta dee bushaarada waa loo ballanqaaday. Lahum albushra fi alxayaati addunya, yacni bushaara baa ugu sugnaatay nolosha adduunya gudaheeda. Axaadiis kalena way tilmaamaysaa macnahaas. Marka haddii wax khayra lagugu bushaareeyo riyada gudaheeda, bushaarada waa laga qaadanaya. Wakadaa waxaa kaloo jira haddii wax mahalakoo lagaaga digaayo kale ay jiraan oo lagugu sheego digtoonida noocaasoo kalena waad ka qaadan kartaa. Laakiin xukum sharciya oo riyo cidaan nebi ahayn ay ku riyootay adigu aad kala baxayso, walow istixbaabna ha noqotee, ma jiro. Iska daa in waajib laga qaatee, in markaa laga qaato xataa istixbaab ma dhacayso. Yacni saas yadaa wey, riyooyinka aan ciddaan nebiyada ahayn baan ka hadlaynaa. Markaa saas yadaa weeye. Riyada xunna shaytaan xaggii bay ka ahaatay, oo shaytaankii wuxuu doonayaa qofka muuminka inuu murugo geliyuu doonayaa, inuu cabsi geliyuu doonayaa. Yacni markaa shaytaanku qofku inuu faraxsanaado, inuu xaalad wanaagsan ku sugnaado ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu markaa waxa weeye niyaddiisa ka qaso, inuu murugo geliyo, inuu cabsi geliyo, inuu argagax geliyo, inuu ham iyo qami geliyo. Waxyaalaha noocaasoo dhan ayuu markaa doonayaa, jecel yahay. Marka riyo xun hadduu ku riyoodo, riyadaa xuni waa shaytaan xaggii. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa inuu markaa waxa weeye xagga bidix uu u tufo, oo markaa waxa weeye tuutuu intuu u yidhaahdo xaggaas uu Allah magan galo, oo uu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, Allah baan magan galay oo sharka shaytaanka ka magan galay. Sidaas yadaa waa inuu yidhaahdaa oo Allah magan galaa. Weliba xadiis kale wuxuu ku darayaa geestuu u jiifayna waa inuu iska rogaa. Masalan oo kale hadduu markaa dhinac u jiifay, dhinaca kale waa inuu isu rogaa, si markaa waxa weeye yacni uga tafaa'ulo inuu Ilaahay arrinka si wanaagsan ugu qallibo oo si wanaagsan uga dhigo. Shayga afraad ee uu samaynayaa waxay noqonaysaa inaanu cid uga warramin, oo riyada xun lagama warramo oo cid looma sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi cid ha u sheegin, yacni riyadii xumayd in la sheego maaha. Hadduu cid u sheego, cidii ay u cabbirto oo si ugu fasirto, waxaa dhici karta sidii inay ugu dhacdaa dhici karta. Marka sidaas aawadeed waa inaanu cid u sheegin ou markaa qariyaa, taasna waa inuu markaa sameeya. Marka intaasoo umuurood waa inuu isku daray, intaasoo umuurood waa inuu isku daraa oo la yimaadaa. Waqtiyada qaarkood shay markaa waxa weeye camal ahaan in loo sameeyo ay munaasib aan ahayn ama aan fiicnayn ayaa waxaa dhici karta riyada inuu ku arko qofku, oo dabeed markaa iyadu wax wanaagsan tahay, oo daabidka wanaagga iyo xumaanta dee waxaa loo eegayaa marka waxa weeye ciddii tacbiirka garanaysa. Masalan waxaa soo aroortay yacni qamiis Inuu sitay Cumar bnu Khataab oo qamiiska uu jiidayey in lagu riyooday. Nabigu wuxuu yidhi waa diin. Marka qamiiska in la jiidaa, yacni camal ahaan inaynu u samayno, waxay tahay midaan markaa de fiicnayn, xataa haddaan khuyalaa looga jeedin. Waxay culammadu isugu hayaan ma makruuh baa oo karaahiye miya mise waa xaaraan. Haddana maca daalik, yacni dharkaa qarinaya qofkii ee markaa waxa weeye uu jiidaayo inay diin tahay baa lagu fasiray, oo macno wanaagsan ayaa markaa lagu fasiray. Waxyaalaha qaarkoodna waa iska argagax wax gelinaya qofka, taa wuu iska garanayaa inay markaa tii xumeed tahay, wuu ku xambaaraya. Oo masalan oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu u sheego u yidhi, waxaan markaa ku riyooday yacni waxa weeye madaxa oo markaa waxa laygoynayo oo waxa weye dulundulcoonaya, adigu macno noocaasoo kale u sheegay. Dabeedna markaa waxa weeye markaasuu dabeedna ku yidhi, shaydaanku midkiin ciyaarta uu ku ciyaarayo waa inaanu ka warramin. Ya haddii waxa weeye saas ay kugu dhacday, maxaad ku aragtay buuri. Yani madaxiiba hadduu maqan yahay, maxaad ku arkaysay madaxaaga? Marka waxyaalaha yacni argagaxa leh ee qofka uu ku murugo gelinaayo ama ku cabsi gelinaayo, ashyaadaasoo kale waxay noqonaysaa inuu ku xambaaro riyadii xumayd, inuu ku xambaaro weeye, riyadii xumayd inuu ku xambaaro weeyaan. Waxaana xadiis sheegayaa alru'ya calaa rijli taa'ir maa lam tucabbar, faida cubbirat waqacat. Riyadu waxay ku taagan tahay shimbir markaa addinkii oo kale ay ku taagan tahay intaan la cabbirin. Haddii la cabbiro way dhacaysaa. Xagga tacbiirka aqoon bay u baahan tahay tacbiirka riyada la cabbirayo, oo waxa weeye iska cabbir ma aha. Imaam Maalik baa la weydiiye oo lagu yidhi, yacni riyada ma la iska cabbiri karaa? Qofaan aqoon u lahayn ma iska cabbiri karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ayutalaacabu binnubuwa, ajzaada nubuwada miyaa lagu ciyaaraya? Yacni yaan la yska cabbirin oo cilmi la'aan lagu cabbirin, aqoon bay markaa u baahan tahay. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay Nebi Yuusuf iyo inuu baray tacbiirka ru'yada inuu baray. Marka waa cilmi cilmiyada ka mid ah, aqoon darro in lagaga hadlo ma aha. Qofkii aan garanayn waa inuu ka gaabsado. Qawaacidna waa leedahay, kutubo laga qorayna waa jiraan, kutubo laga qoray oo qawaacidda markaa lagu cabirayo iyo marka waxa yani nowcan maa yacni markaa dee laga taalacan karo oo nowcan maa laga faa'iidaysan karo waa jiraan. Markaa saas aawadeed aan ciddii aan aqoon u lahayn waa inay ka gaabsataa oo aynay riyadii cabbirin. Xadiiska 183, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Man qaala, ku kastoo yidhaahda, laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaalu Allah keligii yahay, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Waxdahu iyo laa shariika lahu labaduba waa xaal, waa laba xaal oo tawkiid loo keenay. Midna waa xaalo mu'akida oo isbaatka akidaysa, waa xaalo mu'akida ah oo sugistiya isbaatka ila allaahu ayay sii adkaynaysaa. Laa shariika lahuna waa xaal nafyiga adkaynaya. Labaduba waa laba xaaloo mu'akidataan ah weeye. Lahu lmulku, Allahoo qura waxa u sugnaaday mulkiga, laa ligayrih, cid kale uma sugnaan. Walahu alxamdu, Allahoo qura waxa u sugnaaday xamdi oo dhan. Xamdiga kaamilkaa Allah keligii buu u sugnaaday. Xamdi jus'iya waa dhici kartaa cid kale in loo xamdiyo, waa suuroobi kartaa, laakiin xamdi dhammaystiran oo kaamil ah Allahunbuu u sugnaaday. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah wax walba waa u awood badan yahayoo waa karaa, waa awoodaa. Fii yowmin, maalin gudaheed kii yidhaahda 100 mara, 100 goor yidhaahda, 100 mar, kaanat lahu cadla 10 riqaab, ay mithlu cadli 10 riqaab, hawaabi cadli, ama kaanat lahu, kaanat way u ahaanaysaa, yacni kelmadda ama jumlada ama dikrigaasi 100-ka goor uu odhanayaa, lahu cadla 10 riqaab, ay mithlu cadli citqi 10 riqaab, yacni 10 qoorood Xoraynta la xoreeyo wax u dhigmo oo kale oo ajar ah ayaa uga sugnaanaya. Yacani 10 addoon xoraynta la xoreeyo ajarka uu ka helaayo ajar u dhigma ayuu ka helayaa. Wa kutiba lahu 100 xasana, waxaa loo qorayaa 100 xasana loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, waxaa laga baabi'inayaa, laga tirtirayaa ama laga masaxayaa 100 dembi. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik, waxay u noqotaa kelimaadka uu ku celcelinayay dikriga la soo sheegay xirzan lahu, yacni markaa dhufays bay uga noqotaa iyo wax ka ilaalinaya min ashaytaani shaytaanka, yowmahu dalik maalintiisaa kaas ah, xataa yumsiya ilaa uu ka habeensanayo. Yacni masaaga waxaa loo isticmaalaa habeenka iyo yacni markaa habeenka markaa inuu soo galo waa loo isticmaalaa, yacni markaa galabnimada oo kalena waa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaa usii ansab ah in laga tilmaamayo ilaa uu ka habeensanayo. In lagu fasiro ilaa uu ka galabaysanayana waa aqbali kartaa, liha xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysanayo. Walam ya'ti axadun afdala mima jaa'a bih, lama yimaado qofnaba waxa uu la yimi wax ka fadli badan, biafdala wax ka fadli badan oo ka ajar badan lama yimaado, mima jaa'a bihi ay min aladii jaa'a bihi kuu la yimi wax ka fadli badan ruux lama yimaado, ila axadun camila akthara min dalik, mooyaane qof sameeyey intaa wax ka badan, shakhsi intaa wax ka badan sameeyey mooyaane qof lama yimaado wax intaa ka khayr badan, yacni markaa lama yimaado ruux camal ka badan oo wanaagsan la yimi mooyaane. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqsan yihiin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dikriga laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii subxii la yidhaahdo in markaa fadli weyn uu ka helaayo 100 goor hadduu yidhahdo, 100 goor hadduu yidhaahdo subxii inuu fadli aad u weyn ka helaayo. Fadligaas waxaa laynagu sheegay 10 qoorood, yacni 10 addoon inuu xoreeyey, fadliga uu ka heli lahaayoo kale fadli la miduu ka helaya. Qoorta keliya in Ilaahay dartii loo xoreeyana wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in sababteeda naarta lagaga xoraynayo qofka. Hal qof hadduu Ilaahay dartii u xoreeyo oo addoon ahaa, yaa kaanat fikaakahu min annaar, kii naarta lagaga sii daynayuu noqonaya. Ilaa uu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam xubin kasta oo qofkaas ka mida, xubin isaga ka mida ayaa naarta laga xoraynaya. Waxaa dikrigaas fudud ee sahlan ee qofku daqaa'iq kooban uu ku odhanaayo ayuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu markaa uu la fadli noqonayo 10 addoon inuu xoreeyo kaluu la fadli noqonaya. Intaa keliya ma aha, fadaa'il kalea la socotaa, yaa fadaa'il kale ayaa la socotaa. 100 xasanaa loo qoraya, 100 xasano ayaa loo qoraya. Weliba xasanadii kasta waa lasii labanlaabayaa oo ugu yaraan 10 goor baa la labanlaabaya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ku kastoo xasano la yimi wuxuu yeelanayaa xasanadaa 10 jibbaarkeeduu yeelanaya, yani 10 goor baa loo labanlaabaya. Waa inta waa aqalu mudaacafa, mudaacafada ugu yar ayaa markaa noqonaysa, yacni 10ka noqonaysa. Ka badanna waa la labanlaabaa, laakiin inta ugu yar ayaa 10ka noqonaysa. Watay culammadu yidhaahdaan man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Qofka ay ka qaalib noqoto aaxaaduhu mid midkiisu casharaatihi toban tobankiisa ay ka qaalib noqotaa faqad halak, waa halaagsamay. Aaxaaduhu waxaa loo jeedaa sayi'aadkiisa, oo sayi'adii waxaa loo qorayaa dee sayi'a waaxida ayaa loo qoraya, sida qur'aanka iyo xadiiskuba sheegay. Hadduu dembi la yimaado hal dembin baa loo qorayaa, xagga cadadka lagama labanlaabayo, laakiin xasanaadkii toban toban baa ugu yar. 700 goor in la labanlaabaa waa dhacdaa, ka badan in la labanlaabaana waa dhacdaa. Marka mudaacafadii weliba waa dhimanta. Marka haddii aaxaadkiisu ay ka badato oo ka qaalib noqoto midhmidhkiisa oo dembiyadiisa ahi casharaadkiisa, bimacnaa xasanaadkiisa, waa halaagsamayaa. Marka wa kutiba lahu 100 xasana, Mudaacafadiina waa dhimanta, waa loo sii lamalaabaya. Ila 100 goor buu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ugu yaraan mid walba 10 baa lagu dhufanayaa, haddaan ka badan ba loogu dhufan. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, waxaa laga daadiyaa, laga masaxaa oo laga ridaa 100 dembi. Waa arrin kale oo saddexaad, saddex arrin baa la sheegay. 100 dembi baa laga ridaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tagsiiyaan xumaanaha, xasanaadku waxay tagsiiyaan xumaanaha. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, ya dembigii kaa dhaca waxaad ka dabageysaa, raacsiisaa xasano, shay markaa wanaagsan oo khayra waa kaa masaxaysaa haddaad raacisay. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik. Shayga afraad waa maxay? Maalintaa waxay u noqotaa xirsi, xidh bay uga noqotaa shaytaankoo shaytaankii sharkiisii lagaga ilaalinayo. Wuxuu noqonayaa mid xirsi xidhan ya ayuu noqonayaayoo shaytaankii ka xafidan buu noqonaya. Xirsigu waa ilaalintii. Maalintaasoo dhan buu ka ilaashanaanaya ilaa uu ka habeensanayo. Wakada culammadu waxay yidhaahdeen hadduu markaa waxa weeye masaaga uu yidhaahdana waa saasi la-eg, habeenkii oo dhan ayuu markaa isaguna xirsiga haysanaya. Marka xadiisku wuxuu ka mid yahay adkaaru asabaaxi waalmasaa, adkaarta yacni subxii iyo galabtiiba la odhanayo, yacni marka ayuu ka mid yahay. Fadligaa weynna waa ku jiraa. Waxaanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruux lama yimaado wax ka fadli badan wuxuu ruuxaasi la yimi oo khayr ah mooyaane ruux sameeyey intaa in ka badan. Bimacnaa xasanaadka sunnaha ah wax ka fadli badan marka waxa weeyaan markaa ma jiraan. Macnuhu saasuu u dhacaya. Faraa'iddu inay ka fadli badan tahay waa jirtaa, oo qofku wuxuu rabbi ugu dhowaado faralka ugu fadli badan. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Waa tii xadiisu qudsiga ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay ka soo warinaaye, Bukhaari uu soo wariyey, inuu Allah yidhi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaada, Allah yidhi, waxaan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay. Shaygaan ugu jacaylka badanahay inuu igu soo dhowaadaa waa farallada. Ya marka waxa weeye waxay culammadu ka qaataan alfardu afdalu min annafli, faralku waa ka fadli badan yahay sunnaha. Saas aawadeed faral iyo sunna hadday iscaaridaan waxaa la hormarinayaa faralkaa la hormarinaya. Qisada inoo iman doonta aynu kusii sheegi doonnaa oo ku saabsan markaa Jurayj, oo inoo iman doonta darsiga dambe insha Allah. Marka ruux laakiin intaa in ka badan la yimi dee waa ka fadli badanaya. Oo hadduu dikrigan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir hadduu farabadsado oo intaa in ka badan la yimaado, wuxuu noqonayaa afdal, inuu ka fadli badan yahay buu noqonaya. Faa'iido kalena waa ku sugan tahay markaa sheegista tan la sheegayoo in markaa 100-ka taxdiid aan looga jeedin aan laga badin karin muraadku inaanu ahayn, ee in laga badin karo. Waayo dikrigu wuxuu u qaybsamaa muqayad iyo mutlaq buu u qaybsamaa. Dikriga muqayadkii waa intii soo aroortay oo intaasuu ku qaydan yahay iyo wakhtigaa. Waxaa kaloo jira dikri mutlaqa, yacni fadkuru llaha dikran kasiira, Allah xusa dikri fara badan, yani xad looma yeelin. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu kama zuulaayo, yacni yaanu ka zuulin oo aanu ka bixin oo ka tegin inuu xuska Ilaahay ka qoyan yahay. Allah xusku xusaayo inuu ka qoyan yahay. Marka dikriga in la wado oo la joogteeyo ayay tilmaamaysaa, waa dikri mutlaqa oo dikri fara badan lala yimaado. Marka waxa weeye intaa laga badinaya xad ma leh, xad ma leh intaa laga badinaya. Camalka ka badan waxaa soo gelaya camal kaloo saalixa oo marka waxa weeye ka fara badan ayaa isaguna soo gelaya. Hadduu marka aad iyo aad sunnayaal kale aad u farabadsado iyo khayraad kale oo sadaqad leh oo salaad leh, yacni marka waxa weeye Oo dikriye kale leh, iyaduna waa saas si la-eg, waxa weeye waa imanaysaa inay ka fadli badato. Marka hore laakiin marka la eegaayo dikriga kelmadda tawxiidka Allah lagu xusayaa waa afdalu dikri. Ya waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Yacni waxaan idhaahdo aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba ay yidhaahdaan waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirihi. Dikrigaa in la yidhaahdo ayaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiska 184, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala ukhbira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam annii aquul. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin, waxaa looga warramay nebiga calayhi asalaatu wasalaam inaan idhaahdo: wallahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla maa cishtu. Allah baan ku dhaartaye, la asuumanna, soomee oo soomee oo waa soomaya, annahaara maalintii, maalin kastaba, wala aquumanna kacee oo bimacnaa tukadee oo tukadee, qiyaamu leylkii oo tukadee, alleyla habeenkiina, maa cishtu intaan noolahay. Yani habeen oo dhanna waa kacayaa, maalin oo dhanna waa soomayaa. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: anta aladii taquulu, adigu ma waxaad tahay kii yidhi wallaahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla maa cishtu? Allah baan ku dhaartayee la asuumanna annahaara, maalintii soome oo soome oo waa soomaya, wala aquumanna, kace oo kace oo waa kacayaa, salaatuleyl baan u kacayaa oo salaad sunnaa baan tukanayaa habeenkii, maa cishtu, muddadaan noolahay, ay muddata cayshii, ay muddata xayaatii, muddadaan noolahay. Sidaa miyaa tidhi? Marka waa min baabi xadfi hamsati listifhaam, hamsadii hamsatulistifhaamkii baa la xadfay oo la gooyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Camri baa odhanaya, qad qultuhu, xaqiiqee waan idhi. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa hadalka la soo sheegay oo marka waxa weeye ah wallahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla maa cishtu, hadalkaasuu u noqonaya. Maquulka waan idhi baa macnuhu dhacaya. Qaalana waa ficil mutacadiya weeye. Ficilka mutacadigii waa ficilka u tallaaba mafcuulka oo mafcuul markaa nasbisanaya ayaa waxaa la yidhahdaa mutacaddi. Mutacaddina waa la yidhahdaa, mujaawisna waa la yidhahdaa. Waxaana lagu gartaa yacni ha aan mafcuulka u noqonayn inay la xidhiidhi karto. Ya calaamatu alficli almucadda an tasil haa gayri masdarin bihi naxwu camil. Calaamadda ficilka mucaddaha ahi waxa weeye waa in ha masdar aan u noqonayni ay la xidhiidhi karto. Haddii ha aan masdar u noqonayni ay la xidhiidhi karto, wuxuu noqonayaa mutacaddi. Haddana waa la xidhiidhay. Qad qultuhu, ya haadaasina masdar u noqon mayso. Maxaa laga ixtiraazayaa? Waxaa laga ixtiraazayaa alqiyaama qumtuhu, yacni istaagga waan istaagay. Qumtuhu ay qumtu lqiyaama, waxay ka dhigan tahay qumtu qiyaaman bay ka dhigan tahay. Marka hadday mar haadu u noqonayso masdar u noqonayso, ma tilmaamayso mucaddanimo tilmaami mayso, ama mutacaddi inuu yahay tilmaami mayso. In kuntu qultuhu faqad calimta, qur'aankana waa ku timi marka iyadoo yacni haada lala xidhiidhinayo. Marka la sheegaayo la leeyahay waxa weeye maquululqowlka, marka la sheegaayo maquululqowlku waa maxay? Waa mafcuulka qaala uun, qaala iyo ishtiqaaqaadkeeda mafcuulkeeda qowlka ku duldhacayo isaga la odhanayo, ila kaasaa mafcuulu bihi u noqonaye, kaasaa maquulqowlkay sheegayaan, waa mafcuulkay qaala weeye. Qaala wuxuu uhi innaka laa tastatiicu dalik, adigu kaa ma kartidoo ma awoodi kartid, ma awoodi karaysid. Fasum wa aftir, fasum soom, maalmaha qaarkood soom, wa aftir afur, maalmaha qaarkoodna afur, wa qum, yacni qiyaamuleyl u kacoo habeenkii qayb ka mida tuko, wa nam seexo habeenkii qayb ka mida. Dadka qaarkood carabadooda waxaa ku dhacday inay num yidhaahdaan, waana khalad oo sax ma ah. Waa nam weeye.
Waayo ficilku wuxuu ahaa naama yanaamu buu ahaa, lam yanam. Markaad waxa weeye jaazimka iyo xarfulmudaaracaha ka saarto oo ka jarto, inta soo hadhay waxay noqonaysaa nam bay noqonaysaa. Marka wejigaasaa loo odhanayaa nam baa la odhanaya, num ha odhan, waa laxni. Wa qum kac, bimacnaa habeenkii saacado ka mida iyo wax ka mida kacoo tuko. Wa nam seexo. Wa sum soom min ashahri bisha wax ka midana, min ashahri xaalay bisha ka mid tahay waxaad soontaa 3 ayaam, 3 maalmood soom. Nakiro sifadeeda haddii la hormariyo waxay noqotaa xaal bay ka noqotaa. Asalku wuxuu ahaa 3 ayaamin min ashahri, ay min kulli shahrin. Asha ku jirta ayaa markaa istiqraaqiyo ahoo bil kastay ku dhici, aana Ramadaan ahayn. Ilaa Ramadaanta iyada in la wada soomo faral oo faralnimo loo soomaa waajib ahe, 11kii bilowda kale ayaa soo geliyay. Wa sum soon min ashahri xaal saddexda soo socotaa min ashahri bisha ay ka mid tahay, kaa'inatan min ashahri 3 ayaamin, 3 maalmood soon. Wejiga fiican waa saas. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha. Fa ina alxasanata maxaa yeelay xasanadu shayga khayrkee lala yimaadee la sameeyaa bicashri amhaaliha waxay ku sugan tahay 10 dhiggeeda bay ku sugan tahay, 10 kale oo la mid ah bay ku sugantaho waa loo labanlaabayaa. Wadalika mithlu siyaami dahri, taasina waxay ahaatay wakhtigoo dhan in la soomay, sannadoo dhan in la soomo kalay ka dhigantay. Hadduu bil kastaba 3 maalmood ka soomo, 3 10 lagu dhuftay waxay noqonaysaa 30. Marka waxa weeye bil kastaba inuu sooman yaho kale ayay ka dhigan tahay xagga ajarka. Faqultu innii utiiqu afdala min dalik. Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi, waxaan idhi innii utiiqu anigu waa karaayo, waa awoodayaa afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan baan awoodi karaa oo waan ka badin karaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, fasum yowman wa aftir yowmayn, soon maalin, wa aftir afur, yowmayni 2 maalmoodna afur. Faqultu waxaan idhi innii utiiqu afdala min dalik, anigu waxaan karayaa sidaa wax ka fadli badan baan awoodi karayaa. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, fasum yowman wa aftir yowman, maalinna soon maalinna afur. Yacani wakhtiga sidaa ku wad, inaad maalinna soonto maalinna afurto. Wadalika siyaamu Daawuud, kaasina waa soonkii Daawuud weeye. Soonkii Daawuud baa sidaas ahaa, inuu maalinna soomo maalinna afuro. Markaa soonkii Daawuud oo kale weeye inaad soomayso. Wa huwa acdalu siyaam, waa soonka ka ugu fadliga badan. Soonka sunnaha ah waxaa ugu fadli badan in maalinna la soomo maalinna la afuro oo wakhtigaba sidaa lagu wado. Qultu waxaan idhi, Cabdullaahi bni Camrin baa odhanaya, innii utiiqu afdala minhu yaa rasuula Allah, wax ka fadli badan baan kari karaa rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Qaala laa afdala min dalik, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wax sidaa ka fadli badani ma jirto. Wax ka fadli badan oo soona lama heli karo, waa sida ugu fadliga badan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen oo Bukhaari lama gaar noqon. Saxaabigan Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu ahaa saxaabi cibaado badan, cibaadadana aad u jecel. Saas aawadeed wuxuu doonaayey soonka inuu aad iyo aad u farabadiyo, wakadalik qur'aanka akhriskiisana inuu aad iyo aad u badiyo, labadaba jeclaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay turisu u turaya daraaddeed ayuu markaa wuxuu yacni markaa amray, yani wuxuu u sheegay inaanu sidaa awoodi karayn, inuu saa ku wado oo joogteeyo inaanu awoodi karin. Camalkana waxaa khayr badan waxa la joogteeyo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camalka Allah agtiisa loogu jacaylka badan yahay waa ka qofku uu daa'imo, haba yaraado camalkaasi, camalkaasi haba yaraade, ka la joogteeyaa fadli badan, xagga taqwada qofkana u nafci badan. Masalan haddii markaa waxa weye waqtiyada qaarkood qofku la yimaado wax fara badan, laakiin waxaasi aanu joogtayn karayn, oo dee uu u qaybsamo marna inuu kaba tago marna inuu wax badan sameeyo, waxaa ka fadli badanaya ka inta yar la imanaya ee joogtaynaya.
Taasaana qalbigiisa iyo taqwadiisa uga nafci badan. Masalan, haddii meel lagu shubo biyo fara badan oo foostooyin markaa lagu sii daayo ama markaa lagu sii daayo wakhtiyada qaarkood booyad dhan lagu sii daayo, laakiin wixii aynay joogto ahayn iyo waxa weeye meel markaa waxa weeye dhibici ay ku soo dhacayso, waa meel sibidh ah, dhibic baa markaysaga si joogta ugu soo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa daqiiqadii ama dhowrkii daqiiqaba dhibici inay ku soo dhacdo, tif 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 tif. Dhibicdaasi waxay waddaba meesha waa daloolinaysa. Biyaha fara badanna ma raadaynayaan ee mar lagu sii daynayaa, walow booyaddanba ha noqdaan. Ya waa misaal markaysa markaa culamada qaarkood ay tilmaameen oo waxa weeye markaa ku kala tilmaamaya waxa la joogteeyaa raadaynta ay leeyihiin iyo waxa aan la joogtaynini, yacni markaa in saamaynteedu ay ka yar tahay waxaan la joogteeyey. Marka saas aawadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ma kari karaysid, bimacnaa inaad sidaa ku waddoo joogtayso ma awoodi kartid. Marar waa samayn karaa caynkan, laakiin wuxuu ka hadlayaa joogtada. Qofkiina axwaal buu leeyahay, ashqaal buu leeyahay, yani waxaway da' baa ka daba imanaysa, waxyaalo badan baa iska jira, waxyaalo badan ayaa iska jira. Markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yacni ma kari karaysid, weliba dee wuxuu Cabdullaahi uu yidhi wallaahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyl maa cishtu. Marka waxay noqonaysaa dee inuu markaa isku laazimiyey oo markaa iskaga dhigay oo kale waajib oo kale iskaga dhigay ayaa macnuhu markaa u noqonaya, maadaama uu sidaa markaa ku dhaartay. Laakiin maadaama aanu kari karayn, yacni waxa weeye inuu iska daayo sidaas oo dhaartana dee waa ka kafaara gudi karaa mar haddii aanu kari karin inuu caynkaas waxbay sameeyo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi ma kari karaysidee maalinna soon maalinna afur, habeenkii wax ka mida yacni kac, habeenkii wax ka midana tuko, bishiina waxaad soontaa bil kasta 3 maalmood ka soon, 3 maalmood bil kasta ka soon. Waxay ka dhigan tahay wakhtiga oo dhan inaad soonto, waayo xasanadii dee 10 baa lagu dhufanaya. Markuu yidhi in ka badan baan awoodi karaana, wuxuu yidhi maalina soon, 2 maalmoodna afur. Tiina ma aqbalin, wuxu yidhi wax ka badan baan awoodi karaa. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalina soon maalina afur, waana soonkii Daawuud oo soonka ugu fadliga badan. Wuxu yidhi wax ka badan baan kari karaa, wax ka fadli badan baan kari karaa. Wax ka fadli badani ma jirta buuhi. Xadiiska dambena waa inoo caddaynaya ku xiga axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud, soon inuu Allah ugu jecel yahay soonkii Daawuud, soonkii nebi Daawuud inuu ugu jecel yahay. Xaggii qur'aan akhriska, yacani qadarka uu qur'aanka ku dhammaynayo inuu markaa waxa weeye u kordhiya oo bishiiba mar dhammeeyo. Dabeedna wuxu uhi maya ka badan baan awoodaa. Haddaba labadii wiig mar dhammee, ka badan baan awoodaa. Maya wiiggii mar dhammee, maya ka badan baan awoodaa. Yacni markii dambe wuxuu saddexdii maalmoodoo mar dhammee. Berigii dambe uu da' noqday, dhib waxa ku noqday yacni qadarkii uu markaa waxa weeye isku laasimiyey oo ah maalina inuu soomo maalina inuu afuro, qur'aankana saddexdii maalmood mar dhammeeyo, way ku adkaatay markii dambe. Wuxuu odhan jiray markii dambe, alla sidii rukhsadee nebigu ii sheegay maan aqbalo. Markaasaa waxaa dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inuu odhan jiray carruurtiisiiyo qur'aanka qaarkood iga akhriya. Yacni ayuu markaa markii dambe uu odhan jiray. Wuxuuna tamaniyaayey siduu nebigu u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam inuu aqbali lahaa ayuu markii dambe tamaniyi jiray. Waxaanuu karaahiyeysanayey arrinuu nebiga hortiisa ka ballanqaaday inuu ka tago oo dayacana waa karaahiyeysanayey. Marka waxa weeye qofku yacni naftiisuna xaq bay ku leedahay, xaqa naftiisa waa inuu markaa ilaaliyo. Wa inna lijasadika calayka xaqa, ya yacni jidhkaagu wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay. Marka xaqa naftaada inaad ilaalisana waa tahay, xaqa ehelkaaga inaad ilaalisana waa tahay, cibaadadii lafteedii inaad la timaadana waa tahay. Marka si waxa weeye xuquuqdu ayna isaga hor iman, yacni inuu qofku ku dadaalo wey, inuu ku dadaalo wey. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abudardaa iyo Salmaan ayuu walaaleeyey. Abudardaa ayaa wuxuu farabadiyey cibaadadii oo qiyaamu leylkii iyo cibaadadii buu aad markaysaga u farabadsaday. Markaasaa markaa maalintii dambe Salmaan wuxuu arkay Haweenaydii Abudardaa ayuu arkay, markaasuu yacni waraystay. Dabeedna waxay ku tidhi, walaalkaa adduunyo dankama leh, cibaada unbuu intaa ku mashquulsan yahay. Habeenkii dambe u soo hoyday. Markaasaa dabeedna marka wuxuu doonay goor hore inuu kaco. Markaasaa Salmaan wuxuu ku yidhi, maya seexaada. Haddana waa soo kacay, maya noqoo seexa buu. Mar dambe soo dhowaadkii ay tahay ayuu yidhi, hadda kac, hadda kac oo tuko. Wuxuuna ku yidhi Salmaan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, yacni indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin. Fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii. Abudardaa qisadii wuxuu u sheegay iyo hadalkii uu Salmaan yidhi wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu wuxuu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Fa sum yowman wa aftir yowman, waxaa ka hadhaya awqaaddii nahyiga ahayd baa ka hadhaysa. Awqaadda nahyiga ah yacni ruux ma soomayo, hadday tahay labada ciidood, hadday tahay waxa weeye marka ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee hilbawadhadka, yacni waa awqaad nahyi ah. Marka awqaaddii nahyiga ruuxu ma soomayo, wixii awqaadii nahyi waa ka hadhayaan, wixii ka soo hadhay ku dhacaysa. Xadiiska 185, can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuuda calayhi asalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, axabu siyaami ila Allah, soon xagga Ilaahay waxaa loogu jacayl badan yahay siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, soonka Daawuud baa loogu jecel yahay. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, wuxuu ahaan jiray Daawuud maalin mid sooma, wa yuftiru yowman, maalinna afura. Yacni sidaasuu markaa maalinna u soomaayay, maalinna u afurayay wakhtigoo dhan. Wa axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud, salaadna waxaa loogu jacayl badan yahay ila Allahi, xagga Ilaahay loogu jacayl badan yahay salaatu Daawuud, nebi Daawuud salaadiisii. Kaana yanaamu nisfa alleyli wa yaquumu hulusahu wa yanaamu sudusah. Wuxuu ahaan jiray Daawuud yanaamu nisfa alleyl, mid seexda habeenka nuskii waa seexan jiray, habeenka kale barhkii waa seexan jiray. Wa yaquumu hulusahu, wuxuu kici jiray habeenka daloolkii buu kici jiray. Habeenka saddex qaybood laga dhigo, saddex dalool, dalool buu kici jiray. Wa yanaamu sudusahu, lix meelood marka laga dhigo habeenkii meel ahaan buu markaa hallixaad ayuu haddana seexan jiray. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa haddii laga soo qaado habeenku inuu 12 saacadood yahay, haddii laga soo qaado yanaamu nisfa alleyl, habeenka nuskii buu seexan jiray. Yacni qaybi marka waxaa weeye 12kii saacadood waxaad u qaybisaa laba meelood, laba nus, waxay noqonaysaa 6 saac, 6 saacadood inuu seexday noqonaysa. Wa yaquumu hulusahu, huluskiina muxuu noqonayaa? 12kii waxaad u qaybisaa saddex, waxay noqonaysaa 4 saac. Saddex meelood oo min afara waa 12. Wa yanaamu sudusahu, waxaad u qaybisaa 12kii saacadood lix meelood u qaybi, waxay noqonaysaa 2 saac. Lix loo qaybiyey 12, 2 saac bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa 2 saacoo dambe iyo 6 saacoo hore inuu seexday. Taas waxaa ka soo baxaya 8 saacadood inuu seexday ayaa ka soo baxaysa. Yacnii 4 saacna uu tukanayey, 4 saacna uu tukanayey. Haddii la yidhahdo ummadihii hore dee waxaa saarnaa salaado badan oo 50 salaadood ah, innagana wakhtigan dambe waxaaba ku beegan salaaddii subax baa dee soo gelaysa. Marka maxaa lagu xambaaraya? Waxaa la odhanayaa salaadda subax horta waxay ku beegan tahay dee maalin baa la tukadaa, oo fajru saadiqa hadduu dhaco dee waxa weeye markaa waa maalin buu xisaabsan tahay. Ta kale awqaadda aynu tukanniyo awqaaddii ay tukan jireen ummadihii hore waxaa lagu xambaarayaa inayna iswaafaqsanayn, oo kollayba dee Daawuud salaad farala kama seexdeen. Marka waxay ku tusinaysaa awqaaddan uu seexanayo inaan salaad farali saarnayn ayaa laga qaadanaya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa yacni salaadda sunnaha ee ugu fadliga badanna waa salaaddii Nebi Daawuud, yacni weeye oo inuu habeenka thuluskii marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan inuu salaad tukan jiray Ayuu xadiiskani sheegaya. Dadkii oo hurdaa la tukanayaa, markaa taasna fadli weyn ayaa markaa ku sugan, fadli weyn ayaa taana ku jira. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam, yacni habeenkii tukada iyadoo dadku hurdaan. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka waa la iman jiray, aad iyo aad ayuu qiyaamuleyl ula iman jiray ilaa marka addimadiisu ay barareen, ya xataa tawaramat qadamaah. Ya markaasaa Caaisha iyadoo u tudhaysa ayay waxay ku tidhi: Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa dhaafaye, yacni maxaad marka maad iska nasatid oo kale, hadal macnuhu saa u dhacay. Ya yacni masaasaad yeelaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba u dhaafay? Afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon shukrinaqid badan miyaanan noqonayn? Haddii Ilaahay dembigaygii i dhaafay, addoon shukrinaqid badan miyaanan noqonayn? Yacni Rabbi baan u shukrinaqayaa oo shukrinaq bay iga tahay baa macnuhu u dhacaya. Xadiiska 186, can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, ayu masjidin wudica awala? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abuu Dar wuxuu weydiiyey: ayu masjidin wudica awal? Masjidkee baa loo horraan dhigay oo bimacnaa loo horraan dhisay? Qaala: almasjid alxaraam. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: masjidka xurmada leh, bimacnaa Kacbada, ayaa ugu horraysay masjid la dhiso. Qultu: suma ayun? Kadib waxaan ku idhi, buu yidhi, kee baa ku xigay? Qaala: suma almasjid alaqsaa. Kadib waxaa ku xigay masjidka fogaanshaha badan, yacni waxaa loo jeedaa meeshii markaa la joogay oo Madiine ah, masjidka ugu fog markaa masjid markaa jira oo marka waxa weeye markaa ah Baytulmaqdis, kaasaa ku xigay. Qultu: kam kaana baynahumaa? Intee u dhaxaysay labada masjid dhisitaankooda? Qaala: 40. Waxaa u dhexeeyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 sana u dhexaysay. 40-ka waxaa loo jeedaa 40 sano. Uma xaysumaa adrakatka asalaatu fasalli. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaas dabadeed meel kastoo salaaddu kugu soo haleesho, kugu soo gaadho, fasalli, tuko. Waalardu laka masjid, arladoo dhammi masjid bay kuu tahay, bimacnaa meel kastoo arlada ka mida waad ku tukan kartaa. Xadiiskan Abudar waxa uu sheegayaa masaajiddii ugu horraysay arlada laga dhiso. Marka masjidka ugu horreeyey ee arlada laga dhisaa inuu ahaa masjidulxaraamka oo Kacbada ah ayuu xadiisku caddaynaya. Qur'aankana Ilaahay waa ku sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Yacnii gurigii ugu horreeye arlada korkeeda la dhigo waxaa loo jeedaa cibaado loo dhiso, wa ilaa dadku guryo waa dhisan jireen. Waxaa laga tilmaamayaa guri cibaado loo dhiso oo masjidnimo loo dhisaayo, kii ugu horreeyey wuxuu ahaa Kacbada, Baytullaahi alxaramka ayuu ahaa. Marka Qur'aankuna waa sheegay mas'aladaas, sunnada nabiguna sala allahu alay wasalam waa sheegtay. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a masaa'isha waxyaalaha markaa diin ahaan ishkaal geliya inay saxaabadu weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna su'aashan Abudar inuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga inuu su'aalay. Marka su'aashii inaan la wada diidayn baa laga qaadanaya. Qur'aankana waxaa ku sugan masaa'il inay weydiiyeen dhowr iyo toban mas'alo ilaa 13 mas'alo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu weydiiyeen oo Qur'aanka lagaga jawaabay. Marka su'aaluhu inay intaa ku koobnayn ee sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam su'aalo ay jiraan ee ku soo arooray oo saxaabadu ay su'aalayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uga jawaabayay. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay masjidkan Masjidulxaraam ama Beytullaahi alxaraam in Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen. Yacnii labadaas nebi oo inan iyo aabbihiisu ah inay dhiseen baa Ilaahay ku sheegay Qur'aanka. Haddaba markaasaa ugu horraysay in la dhiso mise hore waa loo dhisay?
Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaamaan in looga horreeyey oo nebi aadamba dhisay, Aadam hortiina malaa'igtu ay dhistay. Aadam iyo Ibraahiimna, nebi Aadam iyo nebi Ibraahiimna wakhti badan baa udhexeeyey, wakhti badan ayaa udhexeeyey. Nebiye u dhexeeyeyna waa jiraan oo markaa dhexdooda la soo diray, labada zamane u dhexeeya la soo diray. Kollay asaaniidda ku soo aroortay in Aadam dhisay ama in malaa'igtu dhistay, asaaniiddaasi qawi ma aha, dacfaa ku sugan. Culamada qaarkood waxay tilmaameen inaynay asixin. Haddaba iyadoo sanadku haddana aanu asixin, sida saxiixa waxay tahay kollayba in dhisitaanka Ibraahim laga horreeyey. Maaha haddaynaan sanad saxiixa u helin inaan la odhanayn cidi ugama horreeyin maaha. Oo sababtu waxay tahay ummadihii hore meesha cibaadada loo dhisay ee loo gaar yeelay keliya ayay ku tukan jireen salaadda. Khasaa'ista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la gaarka ahaa ee la siiyey baa waxaa ka mid ah in arladoo dhan looga dhigay masjid. Oo uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii ama nabiyun qablii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shan arrin baa lay siiyey oo cid iga horraysa aniga aan la siinin. Shanta arrinna waxaa ka mid ahaa wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Waxaa layga yeelay arlada masjid meel lagu tukado iyo markaa wax lagu tahaaro qaataa layga dhigay. Yacni saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khasaa'istiisa inay ka mid taho isagu la gaar yahay min bayni alambiyaa, uu kala gaar yahay nebiyada dhexdooda ayaa laga qaadanaya. Ummaddiisana sidaa loo siiyey arrinkaas inay meeshii ay salaaddu ku qabsataba ay ku tukadaan. Laakiin nebiyadii hore iyo ummadihii hore waxay ahaan jireen meesha cibaadada loo gaar yeelay loo dhisay keliya inay ku tukadaan. Dee mar hadday caynkaa taho meel kasta aynay ku tukan karayn, ilaaba ilaa inay meelo cibaado u dhiseen ay jirto lagama maarmaan bay ahayd. Oo nebi Aadam iyo nebi Nuux iyo nebi Saalix iyo nebi Huud iyo yacni waxa weeye waa ambiye ka horraysay iyo nebiye kaloo aan laynoo sheegin, waa nebiye ka horreeyey nebi Ibraahim. Marka nebiyada nebi Ibraahim ka horreeyey iyo ummadahoodu waa inay markaa jiraan meelo ay ku cibaadaysanayaan, waa inay jiraan. Saas aawadeed dhisitaanka nebi Ibraahim in laga horreeyaa laga qaadanaya, maadaama xadiisku sheegay iyo aayadduba beytkii cibaado loo dhisay ugu horreeyey inuu ahaa Baytullaahi alxaraamka ama Kacbada inuu ahaa. Ayu masjidin wudica awala iyo ayu masjidin wudica awalu, labada mid walba waa loo dabdiyaa. Waxaanay markaa noqonaysaa marka waxa weeye yacni marka la godaayo iyo marka la kordhigayo labadaba marka way tawjiihiyeen marka culammadu labadaba yacni marka waa tawjiihiyeen. Marka labada marka midna waa waxaa laga dhigay in marka la nasbiyey oo munsarif laga dhigay, tan kalena marka waxaa laga dhigay markaysaga mabni baa laga dhigay, waayo mudaafkii baa laga jaray oo waxa weeye laga gooyey, dabeedna markaysaga macnihiisii baa la niyooday. Markanna haddii awalu iyo marka awalu la yidhaahdo, yacni sida loo bineeyey waa saas weeye. Inta mudaafkii la jaray sida bacdu iyo qabluba marka loo yidhaahdo, marka mudaafka la gooyo oo lafdigiisa la jaro macnihiisana la niyoodo ee lafdi mucayana aan la niyoon, yacni marka waa la bineeyaa. Sidii oo kale ayay markaana ku dhisantahay. Ayu masjidin wudica awalu iyo ayu masjidin wudica awala. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa Abu Dar su'aal kale inuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi keebaa ku xigay masjidka labaad ee ku xigay ee markaa cibaado loo dhisaa keebuu ahaa ee ka dambeeyey Baytullahi alxaramka. Taana nabigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi waa almasjid alaqsa, waa masjidkii fogaa oo Baytulmaqdis, waa kaa ku yaalla waxa weye Filistiin ku yaalla ama Qudus ku yaalla, Ardushaam baa ku xigay. Waxaa laga qaadanayaa fadiilada labada masjidba leeyihiin baa laga qaadanaya. Saas aawadeed waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, Masjidi haada waalmasjid alxaraami walmasjid alaqsaa. Laa tushaddu iyo laa tashudduu labadaba waa loo soo wariyey. Laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajid, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Rarka looma xidhxidhoo looma safro saddex masjid mooyaane. Yani yaan loo safrin baa macnuhu u dhacayaa, nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqada labaad waa nahyi sariix ah, laa tashuddu alrixaala ila ila alaaati masaajid. Oo laada la yidhahdo waa nahyo, ficilkuna waa majzuumun billah annaahiya. Marka riwaayadana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaanay caddaynaysaa riwaayada kale soo aroortay ee saxiixaynka ku sugan macnaheeday sii bayaaminaysaa inay tahay nafyun yuraadu bihi nahyu. Riwaayadan baa caddaynaysa. Ha u safrinoo rarka ha u adkaysanina oo ha u socdaalin oo ha u safrina saddex masjid mooyaane. Saddexdaa masjid ee uu ka soo reebay waa kuwii. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa masjidii haada, masjidkayga kan ah, waalmasjid alxaraam iyo masjidka xurmada leh, waalmasjid alaqsaa iyo masjidka fogaanshaha badan, yacni Bayt ulmaqdis. Saddexdaa masjid keliya uunbaa loo safri karaa. Masaajidda kale looma safri karo, ama buqcad kale sharafta daat ahaan ay leedahay looguma safri karo iyo tacabud ahaan saddexdaa masjid mooyaane. Xadiiskana kuma gaaraha masaajidda, waxaa laga tilmaamayaa amaakintu sharafta ay leedahay in saddexdaa mooyaane meel kale aan loo safri karin. Laa tashuddu arixaalu iyo laa tashuddu arixaala muraadka looga jeeda waa kinaaya can isafar. Dadka qaarkood waxay u fasireen in looga jeedo yacni markaa rakuubba looma fuulo saddexdaa masjid meel aan ahayn ama masjid aan ahayn, saasay u fasireen. Dabeedna waxay yidhahdeen xadiiska waxaa ka hor imanaya xadiiska sheegaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yazuuru Qubaa'a kulla sabtin raakiban wa maashiya. Xadiiska saxiixa ku soo arooree tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo booqan jiray masjidka Quba kulla sabtin, bimacnaa kulla usbuuc, wiig kasta inuu soo booqan jiray. Loogama jeedo khusuuska sabtida laga tilmaami maayo. Waxaa luqatulcarab la isticmaalaa maalin baa la sheegaa iyadoo looga jeedo wiigoo dhan. Sida badanna markaa maalinta inta la sheego wiigoo dhan loo jeedaa ama waa jumcada ama waa sabtida. Haddii la yidhahdo jumcada, mar baa waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo wiigga, kulla jumuca in looga jeedo markaysa waxaan yani wiig kasta. Kulla sabtinna waa saas si leeg, kulla sabtinna waa saas si leeg. Ee khusuuska sabti lagama tilmaamayo fadiilo maalinta sabtidu leedahay ama cibaado lagu gaar yeelaayo in looga jeedo muraadku maaha. Ee kulla usbuuc baa laga tilmaamaya, wiig kasta maalinta uu soo safrayay, maalinta doonto ha noqoto, yacni ama jumco ha noqoto ama sabti ha noqoto ama ayaan kaleba ha noqoto. Marka xadiiskaasi maadaama uu tilmaamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wiig kasta inuu soo booqan jiray masjidu Qubaa raakiban aw maashiya, ama isagoo rakuub saaran oo daabadoo kale korsan, ama isagoo caga ku soconaya oo cagihiisa ku soconaya ayuu soo booqan jiray. Waxay yidhahdeen wuxuu ka hor imanayaa raakibanta xadiiskaa ku soo aroortay, waxay ka hor imanaysaa laa tashuddu arixaala ama laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid. Laakiin waxaa laga jawaabayaa taasi kuma saabsanaa safar, kuma saabsanaa, waayo Quba waxay ku taallay magaalada Madiina gudaheeday ku taallay. Reer Qubana waxay ahaayeen xaafad Madiine ka mida bay ahaayeen. Marka mid safar markaa uu nebigu ugu baxay ma ahayn. Muraadka looga jeeda xadiiskanna laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid waa kinaaya can isafar, waa in safar laga tilmaamaayo, waa in safar laga tilmaamaayo. Mid baan arkay marka maqaal uu sheegaayo oo uu leeyahay Ibnu Baaz wuxuu ku xambaaray xadiiskan laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid in laga tilmaamaayo safarka, saasuu ku fasiray oo ku xambaaray. Ya wuxuu sidaa ugu xambaarayna waa muxaamaatan lilmadhab, ra'yigu qabo si uu markaa waxa weeye u ilaaliyo u daafaco, sidaa ugu xambaaray. Waxay sheegaysaa jahli baaliqay sheegaysa.
Tan noocaasa yacni waxa ay ka hor imanaysaa dee axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, khusuuska Ibnu Baas oo keliyana ma ahee, dee ahlucilmigu waa ku fasireen oo waa ku xambaareen, bal ee nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo xadiiska waxaa soo arooray riwaayaat saxiixa oo sheegaaya inamaa yusaafaru ila halaathati masaajid. Nabiyullaahi Maxamed baa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waana riwaaya saxiixa. Inamaa yusaafaru ila halaathati masaajid, waxaa loo safraayo qura, yacni safar looga jeedo sharafta ay buqcadu leedahay in loogu safrayo, muraadka looga jeedaa waa saas, saddexdaa masjid keliya. Marka dee labada xadiis waa isfasirayaan, inamaa yusaafaru ila halaathati masaajid iyo waxa weeye laa tucmalu almatiyu ila ila halaathati masaajid iyo laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid. Dhammaan waa riwaayaat saxiixa, way isfasirayaan, way isfasirayaan. Marka tan laa tushaddu arixaalu muraadka looga jeedaa inay tahay laa yusaafaru, ay kinaayo safarkii ka tahay, waxaa caddaynaysa riwaayaadka kale soo arooraa caddaynaysa oo waadixinaysa, taasaa caddaynaysa. Marka saddexdaa masjid waxaa loo soo gaar yeelay waa masaajiddo ay dhiseen nebiyadii. Marka masaajidda adduunyada waa ugu fadli badan yihiin. Masjidulxaraamka salaadda lagu tukado nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo salaadood oo lagu tukado inay ka khayr badan tahay meel kale. 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukado inay ka khayr badan tahay, yacni salaad qura oo lagu tukado Baytullahi alxaraamka. Marka waxay sheegaysaa inuu yahay afdalu masjid Baytullahi alxaraamka inuu yahay. Wakadalika masjid arasuul sala allahu aleyh wasalam isaguna fadli ahaan waa ku xigaa, oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda lagu tukado masjidkiisa Madiine ku yaalla masjid arasuul sala allahu aleyh wasalam inuu 1000 salaadood u dhigmo oo meel kale lagu tukaday ama masjid kale lagu tukaday oo aan Kacbada ahayn. Masjidul Aqsa laftiisa waxaa soo aroortay salaadda lagu tukadaa in 500 oo salaadood ay u dhiganto. Marka saddexdaa masjid waa masaajidda ugu fadliga badan weeye. Marka labadan xadiisku sheegaayo waxaa lagu darayaa masjidkaa kale masjid rasuul sala allahu aleyh wasalam ayaa isagana lagu darayaa, oo fadiilada marka xadiiskaas kale uu la kulmiyey saddexdaa masjid inay masaajidda kale ka mudan yihiin oo ka fadli badan yihiin. Masjidul Aqsa ku xigay buui. Ahlucilmigu waxay yidhahaan Masjidul Aqsa waxaa dhisay Nebi Yacquub, markii dambena Nebi Sulaymaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahaan Nebi Sulaymaan baa dhisay oo Yacquub ma sheegaan. Calaa kulli xaal ambiya ayaa dhistay, ambiya ayaa dhistay. Haddii la yidhaahdo markaa masjidka Kacbada dhisitaankiisu waa horreeyey oo Ibraahim waa ka horreeyey, waxaa laga qaadanayaa masjidkan Masjid Aqsana isaguna dee inuu ku dhowaa, waayo xadiisku wuxuu sheegaya 40 sano inay udhexaysa. Marka dhisitaanadu way iska daba imanayaan oo dhisitaanno kala duwan baa marba la dhisayaa. Waxaa laga yacni markaa inuu mar yacni markaa ama dumo ama dhismihii la cusboonaysiiyo ayaa markaa imanaysa, wahaakada. 40-ka waxaa loo jeedaa 40 sanaa loo jeedaa. Intaa dabadeed meeshii salaadi kugu soo haleeshaba ku tuko, oo arladoo dhan baa markaa masjid ku ah. Waalardu laka masjidun, yacni mawdicaad ku tukato oo salaaddii kaaga asaxayso yacni markaa weeyaan arladoo dhammi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.